Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa sameeyey arrin cajiib oo uga hortagayaan falalka dhace ee xiliyada habeenkii ay kooxaha hubaysan ka geystaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ee waaxda Horseed oo ka tirsan degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir ayaa sameeyey qorshaan ay ragga budhcadda uga hor istaagayaan xaafadahaasi, iyagoo salaada maqrib kadib xidhay dhammaanba wadooyinka soo gala waaxda. Ujeedada loo xidho wadooyinka jiidcadayaasha ayay shacabku ku sheegeen in laga hor istaagayo mootooyinka bajaajta oo inta badan lagu geysto falal amni darra ah. Mid ka mid a waxgaradka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dhowr habeen ay gudaha usoo galeen waaxda Horseed rag hubaysan, islamarkaasna ay dhac baahsan u geysteen dadka shacabka, isagoona ay tilmaameen falalkaasi ay ahaayeen kuwo xidhiidha, waxna ka qaban waayeen laamaha ammaanka iyo maamulka degmadu. Meeshan waxaa ka dhacday dhowr habeen oo isxiga tuugo. Tuugada ayaa ka qadhaabanaya dadka moobilada, waxayna gudaha usoo galayaan guryaha, cid naga qabanaysaana ma jirto, waxaa sidaas yidhi oday ka mid a dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in iyagu ay bilaabeen inay isku tashtaan, islamarkaasna ay iska xidhaan dhammaan jidadka soo gala xaafadahaasi. Ugu dambeyntii, arrintan layaab kale ayaa timi kadib markay sii xoogeysteen falalka dhace ee xiliyada habeenkii shacabka lagu geysanayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Ilwaad Yuusuf Dir, BC TV, Hargeysa.